Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la kulmay dhiggiisa Jamhuuriyadda Carabta Masar Mustafa Madbuuli ayaa waxay ka heshiiyeen dhowr qodob oo muhiim u ah labada dowladood, sida lagu sheegay war ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Waxay ka heshiiyeen amniga, ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, caafimaadka, xoojinta xidhiidhka labada dal, isbeddelka cimilada iyo qodobo kale oo miiska la soo dhigay muddaduu socday wadahadalka labada geesood ee Soomaaliya iyo Masar. Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ayaa Soomaaliya u ogolaatay inay fursad u hesho ka qaybgalka tartamada Qur'aanka Kariimka ah iyo inay xubin ku yeelato guddida qabta tartanka. Waa sida hadalka loo dhigay. Soomaaliya iyo Masar waxay gaadheen shan qodob oo ka kooban oo kor loogu qaadayo iskaashiga labada dowladood ee dhinaca waxbarashada, warfaafinta, dhaqanka iyo diinta iyo awqaafta. In dadweynaha Soomaaliyeed ay heli doonaan fursad ay uga qaybgeli karaan tartamada Qur'aanka Kariimka ah, in kor loo qaado takhasuska kala duwan ee u furan ardayda Soomaaliyeed, ayaa uu yidhi afhayeenku. Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Masar waxaa u dhexeeya xidhiidh muddo fog jiray. Xukuumadda Muqdisho iyo Qaahira ayaa ka heshiiyay inay xoojiyaan iskaashiga u dhexeeya, isla markaana dhanba dhanka kale garab istaago.